Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada warbixinada aan idinka iyo wararkeena caawa warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe, waxaa maanta xafiiska maamulka degmada Shiniile lagu qabtay kulan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, waxaana looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca wadada laamiga ee isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe, islamarkaasina waxaa sidoo kale looga hadlayay sidii waxyaalaha dhiman loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale magaalada Shiniile waxaa maanta lagu qabtay madasha wacyigelinta ganacsiga xuduudaha, taasoo fursad muhiim u ah xoojinaysana iskaashiga ganacsi ee bulshada ku dhaqan xuduudaha gobolka, laguna dardargelinayo fursadaha horumarineed ee ka jira deegaanka. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda galbeedka gobolka City iyo waxa ka cusub. Saxaafaddu waa inay aragti midaysan ka yeelata, islamarkaasina si hufnaana ugu fikirto, ayuu yidhi, arrinta danta qaranka ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeena caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Magaalada Shiniile waxaa ka socdaa wadada laamiga isku xidha Shiniile iyo Diridhabe, kaasi oo hadda maraysa meel wanaagsan, islamarkaasina dhex maraysa magaalada, iyadoo laba haada oo loo sameeyey goobihii biyo mareenka. Haddaba waddadaasi ayaa waxa ay kor u qaadi kartaa bilicda iyo quruxda. Haddaba waddada magaalada Shiniile oo hadda ka hor lagu joojiyey, waxaa maanta kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta gobolka City, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka City. Kulankaasi oo qeyb ka hayeen maamulka degmada Shiniile iyo mas-uuliyiinta xafiiska dowladda hoose ayaa waxaa lagu go'aamiyey sidii loogu biirin lahaa waddadaasi 2 kilomitir oo xagga hoose, maadaama magaaladu hoos u korayso. Waxaana kulankaasi sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta mashruucan waddada wadda ee ERA, islamarkaasina waxaa la isla qaatay oo lagu go'aamiyey in laamiga lagu kordhiyo 2 kilomitir si uu u gaadho cidhifka magaalada, islamarkaasina si deg dega loo bilaabo dhismaha. Tanina waxay ka turjumaysaa dadaalada lagu xalinayo cabashada shacabka iyo horumarinta kaabayaasha magaalada. Isla wararka magaalada Shiniile ayaan ku guda jirnaaye, waxaa maanta xarunta gobolka City lagu qabtay madasha wacyigelinta ganacsiga xuduudaha, taasoo fursado muhiima u ah oo lagu xoojinayo iskaashiga ganacsiga bulshada ku dhaqan xuduudaha gobolka, laguna dardargelinayo fursadaha horumarineed ee ka jira deegaanka. Waxaana madashaasi furay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan, gudoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, madaxa xafiiska ganacsiga gaadiidka gobolka, mudane Ayaanle Ibraahim, mas-uuliyiinta xafiisyada ganacsiga degmooyinka xuduudaha sida ay Shacaha Dhagaal iyo Gablol, iyo weliba sidoo kale ganacsato laga soo kala xulay degmooyinkaasi ayaa kulankan ka qayb galay. Madashan ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada joogtada ee xukuumadda deegaanka iyo xisbigu ugu jiro kubcinta dhaqaalaha deegaanka, gaar ahaan xoojinta ganacsiga xuduudaha, abuurista fursado shaqo iyo horumarinta nolosha bulshada gobolka. Wararka naga soo gaadhaya galbeedka Cityna waxa uu sheegayaa maleeshiyaadka Canfarta weerar ku soo qaaday degmada Daymeed. Maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda Canfarta ayaa saaka weerar ku soo qaaday xoolo dhaqato ku sugnaa nawaaxiga Madan ee degmada Daymeed ee gobolka City. Weerarkan oo ahaa mid toosa ayaa lala beegsaday dadkii xoolaha la joogay, balse waxaa si geesinimo ah uga hortegay bulshadii deegaankaasi oo iska caabisay weerarkaasi. Ilaa iyo haddana lama soo sheegin khasaaraha nafiya hantiba iyo dhaawac rasmi ah. Hase yeeshee falalkan waxay astaan u yihiin abaabulka dagaal iyo diidmada xasiloonida. Kooxaha Canfarta ayaa toddobaadkan ka fuliyey howlgallo dhowr ah oo lagu tilmaamayo falal argagixiso ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah galbeedka. Tanina waxay muujinaysaa inaysan diyaar u ahayn fulinta heshiisadii nabadeed ee horey looga gaadhay. Dhowaan hal qof oo xoolo la jooga ayaa lagu dhaawacay agaarka deegaanka Qalacleeg ee isla degmadaasi Daymeed. Sidoo kalena dhammaadkii toddobaadkii hore maleeshiyaadkaasi waxay xoolo lo-a iyo adhiba ka dhaceen deegaanka Gablalu. Toddobaadkan waxa ay iftiiminaysaa in kooxda Canfartu ay ka faa'iidaysanayso xaaladaha adag ee ka jira galbeedka gobolka City ee abaarta haysataba bulshada reemiiga, taasoo ka dhigan in loo baahan yahay in feejignaan dheeraada iyo tallaabooyin deg dega lagu xaqiijinayo amniga badbaadada shacabka la qaado.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu isaguna maanta kulan la yeeshay saxafiyiinta gaarka iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo kulan la qaatay khubaro dhanka warbaahinta oo isugu jira kuwaha dawliga iyo kuwaha gaarka loo leeyahay oo ka mid ahayeen dhammaan oo ka kala yimid dhammaan Itoobiya ayaa waxa uu dood la wadaagay oo loogu magac daray "Ganacsatada warbaahintu waa dowladda afraad". Sidaas darteed waxa ay sheegeen in haddii layska kaashado saxaafadda in la fahmo ay horseedi doonto horumar iyo burbur. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la soo saaro wariye hindisa horumarka oo fahansan danta qaranka iyo sidoo kale fikradaha hufnaanta. Hadafka saxaafaddu waa abuurista wacyigelinta bulshada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare, balse waxaa la soo jeediyey waa ay garanaysaa muhiimadda iyo qaranka ay u leedahay warbaahintu, waxayna aqoonsantay saaxiibadeeda iyo cadowgeeda. Waxaana intaa dheer way garanaysaa, ayuu yidhi, awooddeeda ay ku leedahay adduunka. Bulsho aan baraarugsanayn ayaa waxay weydiin kartaa oo dalban kartaa, laakiin habka loo fulinayo dalabkaasi ma noqon doono mid micnaheedu tahay muhiimadda aysan lahayn in la isweydiiyo. Waxa uu sheegay uu ammaanay in warbaahintu ay door muhiima ku leedahay dhinaca horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, islamarkaasina loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danaha qaranka. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like ee subscribe aan naga hilmaamin. Haddaana joogtana waad ku mahadsantahay la joogista. Tan ee kulanti dambe, ammaan Allah.